Maxadka Ibnu Baas ayaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad qalinjabina waxa uu ugu sameeyey tiro ka badan 800 oo arday oo maxadkaasi ka qalinjabiyey qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo bartay culumta shareecada Islaamka. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, culimaaudiin, waalidiin, macalimiin iyo marsharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas, Sheekh Faysal Axmed Cilmi, isagoo faahfaahiyey dufcaddan iyo tirada ardayda ka qalin jabisay.
Hadda aynu soo wadnay maxadka waxaa ka qalin jabiyey 11 dufcadood, 11 qaybood baa ka qalin jabiyey. Ta maanta aynu u dabaaldegaynaa waa waxa weeye dufcaddii 11aad oo ka kooban 824 arday ayay ka kooban yihiin. 332 waa inamo, 492 waa hablo, sidaasay kala yihiin. Habluhu iyagaa waxaan u malaynayaa sanadkan ugu badan, dee meel walboo la joogana iyagaa runtii xagga cilmiga baryahan u sida. Hiigsiga iyagu waxa weeye la dagaalanka jahliga ugu weyn ee ah in la dagaalamo waxa weeye jahliga diinta. Ardayda halkan joogtee dhiganaysa waa arday dhigata dugsiyada sare, qaar baa jaamacadaha dhigta, qaar baa dhiga. Marka waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno dictoor waxa weeye diintii yaqaana, Ilaahayna ka baqaya.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Qalinle, kuwaasoo bogaadiyey maxadka Ibnu Baas iyo maamulkiisaba.
Inta dadaalka muujisay iyo maamulkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ay aada ugu baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Runtii dadaalka runta ah adduunyada in badan baa loo ordayaa, dadku guryo dhaadheer bay dhisayaan, lacag baa la ururinayaa, dhul baa la ururinayaa, laakiin waxaasoo dhan waa laga tegayaa. Qofka maanta u orday in badan baynu garanaynaa fooqyo dhaadheer oo ku yaalla Hargeysa oo dadkii lahaa ay dhinteen, waxba kamay raacin, hanti badan oo la ururiyey waa laga tegey. Laakiin diinta qofka haddii Ilaahay ku sugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugnaanshiiyo siiyo, adduunyadana wuu ku liibaanayaa, aakhirana camalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay iyo ajarkii iyo meeshii Ilaahay u ballan qaaday ayuu tegaya. Waxaa loo baahan yahay inaad tusaale u noqotaan bulshada, waayo waxaa barateen diintii. Diintuna waxa weeyaan waa asalka nolosha.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay salaadiin, madax dhaqameed, qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka iyo marsharaf kale. Macalimiin iyo qaar ka mida ardayda qalin jabiya ayaa iyaguna cabiray dareenkooda. Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabiyey maxadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shub?